Waxa aad daawanaysaa ma ahan filin action ah, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka. Ciidanka cirka Soomaaliyeed waxaa lasoo aasaasay sanadihii 60-meeyadii kadib markii Soomaaliya ay xorriyadda ka qaatay gumaystihii Ingiriiska iyo gumaystihii Talyaaniga. Intii burburka lagu guda jiray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed burburkii dowladnimadii Soomaaliya ku timid ayuu raacay. Haddase dib ayaa loo soo celiyay ciidankii, iyagoo intii hore ka niyad fiican kana howlkar badan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ahaayeen ciidamada Geeska Afrika ugu awoodda badan, taasoo mar lagu magacaabi jiray Libaaxyadii Afrika, kadib markii ay ka guuleysteen ciidamadii Itoobiyaanka oo markaas iyaga magaca neenaasta lagu neenaasi jiray. Ciidankii Soomaaliya ayaa dagaalkii ay la galeen Itoobiya waxa ay ka soo saareen Itoobiya ciidamadii Libaaxyadii Geeska Afrika loo yaqiinay inay ka dhigeen ciidamadii bisadihii Afrika noqday. Haddaba daawadayaal, waxaad daawan doontaan muuqaalkan aadka u quruxda badan, nolol maalmeedka ciidanka cirka Soomaaliyeed ee ku nool yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay heleen niyad wanaagsan kadib markii qalabkii ka dhimanaa oo isugu jiray diyaarado, kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka, kaasoo ay ugu deeqday dowladda aan walaalaha nahay ee lagu magacaabo Turkiga. Diyaaradaha Soomaaliya la siiyay ayaa lagu magacaabaa Bayraktar 1 iyo Bayraktar 2. Ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo iibsadeen diyaaradahan qumaatiga u kaca, kuwaasoo ciidanka macno badan ugu fadhiya. Runtii niyaddii ciidankana kor u qaaday. Dhowr marna waxa aad aragteen in ay ka qayb qaateen dagaalada qaar ee waddanka lagu xoreynayay. Ciidamada Itoobiya iyo Kenya ayaa runtii waxa ay walwal iyo naxdin ka muujiyeen kadib markii ay arkeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay soo noqonayso cududoodii oo kaamil ah. Ciidanka Soomaaliya waxa ay soo iibsadeen hub cusub oo ay ku jiraan diyaaradahan qumaatiga u kaca. Diyaaradahan tiradoodu ma badna, dhowr iyo toban xabo ayay gaarayaan, laakiinse waxa ay macno weyn ugu fadhisaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo aan baryahan dambe aan helin wax taakuleen ah. Waxaana ugu dambeysay taakuleen iyo taageero ciidanka uu helo markii Midowga Sofiyeeti dalka laga eriyay, kaasoo ciidanka Soomaaliya si kal iyo laab ah u garab istaagay kana soo saaray libaaxyadii Geeska Afrika. Ciidanka Soomaaliya waqtigaas tiro ahaan iyo taya ahaanba waa ay dhammaystirnaayeen, waxaana dalka ka talinayay xukuumaddii kaligii-taliska oo hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Intaas kadib Soomaaliya waxa ay cagta saartay waddadii burburka. Maanta Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xaalad adag, taasoo ay la tacaaleyso. Ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa runtii niyad wanaagsan helay kadib markii ay dhoolatusyo wanaagsan ku sameeyeen magaalada Muqdisho, iyagoo calanka Soomaaliyana kor u qaadayay, taasoo shacabka Soomaaliyeed niyaddooda iyo macnawiyaadkoodna kor u qaaday. Dhammaanteenna aan ku wada faraxnay. Haddaba haddii aad jeceshahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka, fadlan subscribe saar, share iyo like soo qor. Mahadsanid.